Wuxuu igu yidhi, dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiiso qaaraan weydiiso. Anigu waxaan eray, intaan dad Soomaaliya oo qaxooti ku ah London hor istaago, dhihi maayo shilimaad ha loo soo aruuriyo dowladda Soomaaliya. Haddayse dowladdu awoodin inay safaarad furato, inay iska dhaaftaa ka fiican.
Wax kasta meeshaan ka sheegaya maxaa opinionkayga hor kuwa boobsan igu qaata waa daahsan hadhowta jaanis aan ku hadla lama heli dooni. Dhalinyarada meesha sawirka soo saara arkaysin waxaa waa dhalinyaro oo jeebka dowladda galeen, waxaa waa dhalinyaro oo propaganda la kireysto, dhalinyaro waxaa waaye ka qayb qaadanayo. Waa aragteen, waxaa lahaa Soomaaliya for sale, Soomaaliya beec waaye, Soomaaliya waa la iibsanaya, sax. Iikanana dadka waxaa waaye ku caawinayo Soomaaliya in la iibsado. Dhalinyaro platform weyn haysta waaye. Waxa loogu wacooyo oo diyaarada loo saarooyo oo marba meel loo kireysanayo waxaa waaye in Soomaalida kale laga gado oo laga dhaadhiciyo propaganda, laakiin Soomaaliya horumaray gaarta fiiriya. Ii kala dhahayaan fiiriya iyo soo duuboyaan iyo horumar gaara dadka qadeeye le dadka soo duuboyaan iyo xalfadaha loogu wacooyo waxaa waaye dad oo lasoo gacanta lagu soo xushtay.
Dhallinyaradan waxay ku mashquulsan yihiin heblaayaa laga tegey, hebel baa lagu daray, hebel tripkii horaa laga tegey, hebel baa lagu daray. Macnaha waa propagando dowladdu ay wadato. Waxana waa wax adigu un dowladda iyo qolyo gaara oo propagandada u qaabilsan inay ciyaalkanna waxay noqdeen ciyaal iskaga jeebka iskaga jira oo ma garanaysaa. Xataa weli miyaad aragteen waxa la barakicinayo oo magaalada Muqdisho ka barakacay hooyo ooyeysa hal midoo soo geliya? Miyaa aragteen? Ma soo geliyaan dee, ma soo gelin karaan. Waa niman jeebka dowladda ku jira, sida gabadha aanan sheegaysa waa wax saxa, jeebka dowladda ku jiraan, waxyaabaha dowladdu uu raalli ka tahay soo geliya. Laakiin ma dhacdo xataa qof xataa ma share gareeyaan, love ma saaraan, repost uma taabtaan, qof la dhibaataynaya xataa kama hadli karaan, mana soo bandhigi karaan, awooddaasna ma leh. Aad bay ma garanaysaa, waxay la qaybsadeen oo la jaan qaadeen xaggii xaggaba baa loo oran kara. Waa niman fahmay nidaamka siyaasiyiintu u nool yihiin, iyagana platformkoodaas loo adeegsanayo in qaabkaas meesha xildhibaana maaha, wasiirra maaha, laakiin platformkoodaasaa loo adeegsadaa in propagandada lagu gudbisto. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waxaa soo baxday dhallinyaradii tiktokarada ahaa oo Soomaalida ahayd oo Muqdisho joogay in lagu dacaayadaynayo. Tolow mise waa run? Waa dhalinyaro calooshoodu shaqaystayaala oo marba waxa kaxaysanaya qoladii u baahan in brobagando loo sameeyo. Saas ayay dadkii qaar leeyihiin. Bal waxbaan idin tusi doonaa haddii la yidhaahdo. Nin la yidhaahdo wariye ahaan jiray oo la yidhaahdo Caynte ayaa wuxuu ka hadlayaa beri loo magacaabay xilligii Farmaajo, meel loo magacaabay. Wuxuu rabaa inuu dowladdii Farmaajo ku ceebeeyo, laakiin bal iyadana waxbaynu ka odhan doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa.
Wuxuu igu yidhi, dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiiso qaaraan weydiiso. Anigu waxaan eray, intaan dad Soomaaliya oo qaxooti ku ah London hor istaago, dhihi maayo shilimaad ha loo soo aruuriyo dowladda Soomaaliya. Haddayse dowladdu awoodin inay safaarad furato, inay iska dhaaftaa ka fiican inay furato. Runtii duruufta dalka waa iska adag tahay, laakiin aniga waxaa safiir laiga dhigay Ingiriiska, waddanka UK a laii diray 2017-kii. Markii laii diraaye, dowladda Soomaaliya xafiis meeshaas kuma lahayn, guri kuma lahayn, gaari kuma lahayn, waxba kuma lahayn. Dowladdii magacaawday, madaxweynihii magacaabay, waxaan dhaha, madaxweyne, meesha intaas ma lahane, maxaan ka doonaynaa Ingiriiska? Waxaan ka doonayna maxay yihiin? Marka wuxuu igu yidhi, dadka Soomaalida intaa shirisid qaaraan weydiiso, dadka Soomaalida intaa weydiiso qaaraan weydiiso. Anigu waxaan u arkaa taas runtii inaysan ku habboonayn. Xataa diblomaasiyaddu waa sharaf, waa karaamo, waa sumcad qofka uu u sido qaranka uu matalo. Anigu waxaan eray, intaan dad Soomaaliya oo qaxooti ku ah London hor istaago, dhihi maayo shilimaad ha loo soo aruuriyo dowladda.
Horta Caynte waa mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlayaa waa fikirkiisa, laakiin qaranka uu ka sheekaynayaa waa qaranka loo keeno dawarsiga loogu keeno iyagoo dawarsanaya caalamka. Dawarsadaha waa dawarsadaha weyn oo ugu weyn caalamka, waa dowladda Soomaaliya. Ciidamaday Laga kabaa oo ay dawarsataa, xildhibaanada laga kabaa, wasiirada mushaharkooda laga kabaa, wax walbaa laga kabaa, beesha caalamkay ku dul noosha. Haddii marka lagu diray oo lagu yiri London tag, waa si aynu safaaraddeennii, dowladeennu tamar ma laha, waa la ogyahay, waa dowlad tuugsi ku nool. Waddankaagii ee inta dadka isugu yeertid, dad qaxooti, qaxooti maaha dadku, ganacsadayaal baa ka buuxa, dad bilyaneera baa ku jira Soomaalida London degan. Ma aha dadku wada qaxooti maaha. Waxaa laga yaabaa London in laga diro intaasoo milyan, laga yaabaa maaha, bishii baa laga diraa malaayiin dollar oo Soomaaliya loo dira. Waa dad wax haysta. Haddii la yidhaahdo war aynu wixii aynu wax ku qabsan lahayn oo caalamka aan kula hortegi lahayn wax aynu u ururino, ceeb maaha, wax lagu ceebayn karana maaha. Iskaashi baana dowladaha lagu dhisaa. Dowladdu xaggee wax ka keentaa? Dowladda Ingiriisku waa tan dunida ka mida, macnaha quwadaha caalamka waa ta ka mid ah. Xaggee wax ka keentaa? Ma iyadaa jeebkeeda lacag ugu jirtaa? Sow dadka kama qaadaan cashuur? Sow kama qaadaan? Adigu haddii aada cashuur ka qaadi karayn, oo maanta Soomaaliya meelaha cashuurta laga qaadaa waa iska kooban yihiin. Cashuurta xataa la qaadaana cashuur ma aha gacantii saxda ahayd ku dhacda eh, waa cashuur lasii kala hufufay oo jeeb qof ku dhacda oo mid kale kusii dhacda oo qaar ka mida dowladda u tagto. Marka haddii lagu yidhi isku tasho oo dadkaaga isugu yeero, war safaarad baynu furanaynaaye, dee waxa weeye safaaraddeennii aynu habaysanno, anigu ceebo ma arko, wax lagu ceebayn karona maaha. Eg, dowladdii berisamaadkii waxaa loo yaqaanaa dowladda Maxamed Siyaad Barre oo kale, haddii madaxweynahaasi inta ku diro uu ku yidhaahdo orodoo wadan hebel tag oo safaaradda dadka jaaliyadda halkaa joogta isugu yeero, waxaa tirahda waynu wax qabsanno, qalad waa loo arki kari. Laakiin dowladda iyadiiba tuugsi ku nool oo lacagta laga jaranayo oo maalin walba lala taagan yahay haddaydin doorashada qaban waxba laydin siin maayo, xaggee wax ka keenaysa? Dowladda Ingiriiskuse lacagta xaggee ka keentaa iyadu? Soo shacabka kama keento? Shacabka haddii lagu diray maceebba? Shacabkii dowladda lahaa baa lagu diray oo lagu yidhi shacabkaaga intay isugu yeertid waxaa tirahda. Marka Caynshe waxaan leeyahay waa qalad, waa isla fiican yahay ilaa hadda, waa iskula saxan yahay. Markiina way la qaldanayd oo wax qaldan bay la noqotay. Ha haddana weli waa la qaldan tahay oo waa kan laski indha adag, laakiin qalad maaha. Jaaliyadaha jooga qurbaha dalkooda iyo dowladdooda wax u qabtaan. Waxaa jira shacab baa jira, shacab baa jira caalamka Yurub iyo Maraykan iyo maanta aad u degan oo Eritreyaan la yidhaahdo, qaaraan bay ururiyaan, dowladdooda ku kabaan. Meesha inagu loo ururiyo reer hebel tolla ayay reer hebel baa laba baraagood isku haysta meel bannaana oo xataa roobba uusan ku di'in bay isku haystaan, oo laga yaabo shantii sanaba mar in roob ku do'o bay 20 nin iskaga dhinteen. Iyo waa qori beeka amaa la rabaa, qoryaa la rabaa, rasaas baa la rabaa, waxaa la rabaa dhishiikayaal baa la rabaa, soo gad. Markaasaa laga ururiyaa qaaraan, laakiin qarankooday wax u ururiyaan. Haddii marka lagu yiri war qarankaaga inta tagtid dadkii meesha jaanis baad helaysaa, weliba adoo magac watee u ururiyo wax samay, haddii lagu yiri faa'iiday ahaan lahayd, laakiin ma fahmin. Intaa haddaan uga gudbo gabadhan hadalkeeda wax yar bal ila dhegeysta.
Wax kasta meeshaan ka sheegaya maxaa opinionkayga hor kuwa boobsan igu qaata, waa daahsana hadhowta jaanis aan ku hadla lama heli dooni. Dhalinyarada meesha sawirka soo saara arkowsin waxaa waa dhalinyaro oo jeebka dowladda galeen, waxaa waa dhalinyaro oo propaganda la kiraysto, dhalinyaro waxaa waaye ka qayb qaadanayo. Waa aragteen maxaa lahaa Soomaaliya for sale, Soomaaliya beec waaye, Soomaaliya waa la iibsanaya, sax. Iyakanana dadka waxaa waaye ku caawinayo Soomaaliya in la iibsado. Dhalinyaro platform weyn haysta waaye, waxa loogu wuxooyo oo diyaarada loo saarooyo oo marba meel loo kireysanayo waxaa waaye in Soomaalida kale laga gado oo laga dhaadhiciyo propaganda, laakiin Soomaaliya horumaray gaarta fiiriya. Iyaka la dhahayaan fiiriya iyo soo duuboyaan iyo horumar gaara dadka qadeeye le dadka soo duuboyaan iyo xalmadaha loogu wuxooyo waxaa waaye dad oo lasoo gacanta lagu soo xushtay.
Dadkaasnana they don't represent Somalia. Somalia far from it. Nin suuta xiran, reality is different. Suuqa Bakaaraha aada, soo arka reality. Arkaysin ilmo yariiriis, wax arkaysin oo madaxa culeys ku qaadaan, laga rabo inay wax bartaan. Ilmo yariis wax arkaysin kabo tirtirayaan loogu talagalay inay wax bartaan. Wax arkaysin oday waayeel mise hooyo weyn dhiig baxayso oo maanta daawo haysanin ama wheelchair oo useryaasha dhulka jiban yihiin. Waxaa laga rabay dhalinyaradan inay iyaka dalkooda horumar gaarsiiyaan. Waxaa laga rabay dhalinyaradan inay dowladda la xisaabtamaan. Waxaa laga rabay dhalinyaradan iyaka laga baqo, not the other way round, because maanta horumar wadan kasta waxaa gaarsiiyey dhalinyaradooda. Soomaaliya xataa yaa horumarkaas gaarsiiyey? Dhalinyarada gaarsiis. History is qoraysaa dhalinyaradaana, history meel mugdiga ku qoraysaa. Social media waxa soo galana ma ka baxo. Waxaa waa dhalinyaro oo la kiraysto oo propaganda ah shaqadooda, oo waxaa jirin propaganda iyo delusional la dhahaa soo duuba. Wax anaka rabna la duubi kartin ya meel kale ma duubi kartiin. Waxaabaa dhalinyaro ka qayb qaadanayo wadankooda inay iibsadaan, kuwaasaan ugu daran oo ka qayb qaada. Wallahi waxaa laga rabaa mataqaana dhalinyaradan inay shib iska dhayo kus markaa la dhaho Soomaaliya maa kasoo hadashin oo anay tiktokerada ahaa nima ka hadlayo politician. Dad way ku jiraan sawiradaana kamid yihiin qaarkooda. May anigu alaheyka ala, laakiin marka noqoto dhinaca propaganda waxaa jirina laga raba shacabkana u hadlaana waa kuwaana diyaaraday saaran yihiin. Yaa waay Soomaalida suuta xiran oo diyaarad raacayaan from Somalia to Beledweyne? Ticketka maxaa $110. Dadka baabuura jidadka shilal ka dhacay qaataan, dadka qadeeye le afford gareeyo inay diyaaradda qaataan. So marka dhalinyaradan waxaa dadka fiirsanayo waxaa waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasaa la raba inay codkooda noqdaan. Soomaaliya fiirsanayso, Soomaaliya waxaa ku xiran ama laga yaabaa u hadli kareen oo maanta nolol mugdi ku jiraan oo dowladda waxooda ugu soo dhicin kareen, laakiin waxay gadooyaan waxaana jirin, horumaraa jirin, nololaa jirin. Niman suudad xiran oo jeebkood u shaqaystaan, iikana sida lafta eyga camala laf ey loo soo diro laftooda qaadan hadeerokeen diyaaradahaas isku diyaaradda waxaa noqotay lafta eyga veg oo lagu tuuraa dhac, ikana dalqa way gelayaan. Xildhibaanyaasha iyo madaxweyneyaasha iyo groupkan they all the same. Horumarka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, dadka hadlaya hosbitaalada iyo dadka ku dhibaateysan, dadka disableka, ilmaha yariiriiska xaqooda la siinayn oo victimka ah.
Gabadhan waa say, wallaahi waa dadkaa qurba joogta ah, laakiin waxay aragtay dhalinyarada caalamka platformyada waaweyn haysta, social media ka hadla, sida ay u dhaqmaan iyo kuwan la kiraysanayo oo weliba lagu kiraysanayo qiimo raqiisa, sida ay sheegayso dee lagu kiraysanayo inay diyaarad raacaan, Galmudug xafladeeda tagaan, inay diyaarad raacaan, Hirshabeelle ka qayb galaan, inay diyaarad raacaan, Waqooyi Bari inay ka qayb galaan, inay diyaarad raacaan, inay Puntland ka qayb galaan. Bimacnaa propaganda loo isticmaalaya, propagando xataa heer waxa la maraya la kala garan waayo iyaga kooda xun iyo kooda fiican. Qaar baa wax lagu tilmaamaa wax xun, markaasa waxaa arkaysaa iyadoo madaxweyneyaal iyo la kulmayaan. Hadda dadkuna waxay ku tilmaamaan oo commentiyadooda markaa geshid gebigeeda waxa lagu tilmaamayaa inay qoomaluudka faafiyaan. Madaxweyneyaal baana la kulmaya. Madaxweynahaas wuxuu la kulmayaa ninkan shacbiyad badan buu haystaa, si uu uga helo magac iyo inuu ka helo oo dadku ay daadaawadaan oo la arko. Haatan waa la kiraystay, Jabuuti baa loo kiraystay si Jabuuti, laakiin waxaan hubaa oo ogahay oo aanan cidna weydiinayn, Jabuuti caasimadda markay tagaan, meesha ay tagaan oo keliya oo quruxda badan inay soo duubayaan, laakiin Jabuuti wacyiga ka jira oo runta inaysan duubi karin, sababtoo ah dariiqa Jabuuti ma duubi kartid. Maaha waxaan ka sheekaynayaa wax anigu aan iska mala awaalayo. Anigoo duubaya oo mobile ku duubaya dariiqa oo mobile saa camera u haysta baa gaari iga daba yimi. "Yaa kuu fasaxay inaad duubtid?" baa la yidhi. "Maxaa tahay adigabo?" Qataataan galay. "Anigoo youtuber baan ahay." "Mad soo gelin kartid," baa laygu yidhi. Xataa qofka ila hadlaya noocuu ahaa ma garanayo, wuxuu ahaa ma garanayo, laakiin handadaad waxa la ii geystay inaba aan caadi ahayn. Marka qof soo duubi karaa ma jiro iyaga ka mid ah. Waxay soo duubi doonaan meelaha madaxweynaha iyo fadhiyaan intaa yar oo xafladda ay iyo meelo qurux badan oo la geeyey, laakiin Jabuutida caadiga ah Inta tagaan Balaas Rambo ma soo duubi, Xumbuli ma soo duubi karaan. Waa inay meelaha quruxda badan tagaan. Tusaalahaan guudkaya waa inay tagaan, meelaha soo duubaan wax yar iyo intaa madaxtooyada, meelaha xoogaa naashnaash kale inay soo duubaan waay. Laakiin ma tegi karaan meelaha caadiga ah oo ma soo duubi karaan, wax walba ma duubi karaan. Laakiin sida ay sheegayso, propagandada loo adeegsanayaa. Propagandada waxani waa nooc min alpropagando. Ciyaalkan waxaa loo adeegsanayaa propaganda. Programkan ay ku socdaan waa un sida hadda dadka qaar ay sheegayaan ama loo badinayo, waa un maxaa la dhahaa, olole siyaasadeed wey. Waa olole siyaasadeed oo Xasan Sheikh loo ololeynayo. Marka ololihii weeye baa iyagana loo adeegsanayaa. Laakiin iyagu waxay isku haystaan hebel baa laga tegey, hebel baa la qaaday. Iyaga is arkaa, iyaga is arka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, doqonta waxay leedahay 11 indhoodoo 10 ehelkeeday ku fiirisaa, hal ilaa waddada iska eg egta. Waxaad moodaa tii inay Soomaali oo dhan haysato, ha ahdeen kuwa baraha bulshada ku jira, siyaasiyiinta, war xataa cid kastoo iyaga ka mid ah. Soomaali isku dar, waa wada noocaas weeye. Iyaga uunbaa isdaawanaya, iyaga uunbaa isu jeeda. Dhallinyaradan waxay ku mashquulsan yihiin heblaayaa laga tegey, hebel baa lagu daray, hebel tripkii horaa laga tegey, hebel baa lagu daray. Macnaha waa propagando dowladdu ay wadato. Waxana waa wax adigu un dowladda iyo qolyo gaara oo propagandada u qaabilsan inay ciyaalkanna waxay noqdeen ciyaal iskaga jeebka iskaga jira oo ma garanaysaa. Xataa weli miyaad aragteen waxa la barakicinayo oo magaalada Muqdisho ka barakacay hooyo ooyeysa hal midoo soo geliya? Miyaa aragteen? Ma soo geliyaan dee, ma soo gelin karaan. Waa niman jeebka dowladda ku jira, sida gabadha aanay sheegayso waa wax saxa. Jeebka dowladda ku jiraan, waxyaabaha dowladdu uu raalli ka tahay soo geliya. Laakiin ma dhacdo xataa qof xataa ma share gareeyaan, love ma saaraan, repost uma taabtaan. Qof la dhibaataynaya xataa kama hadli karaan, mana soo bandhigi karaan, awooddaasna ma leh. Aad bay ma garanaysaa, waxay la qaybsadeen oo la jaanqaadeen xaggii xaggaba baa loo oran karaa. Waa niman fahmay nidaamka siyaasiyiintu u nool yihiin, iyagana platformkoodaas loo adeegsanayo in qaabkaas meesha xildhibaana maaha, wasiirro maaha, laakiin platformkoodaasaa loo adeegsadaa in propagandada lagu gudbisto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.